Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeeni galabnimo, galabnimo Khamiis ah. Qodobo muhiim ah ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti oo faahfaahin ka bixiyey howlgallada iyo qaabka ay u shaqaynayaan kadib markii Iiraan iyo Israa'iil ay xabad joojin wada gaareen. Xuutigu taa ma saamaysay mise ma saamaynin? Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiinsoo gudbin doonaa. Warbaahinta Israa'iil oo aada uga hadlaysa cadaadis xoog leh oo Trump uu ku hayo Netanyahu sidii loo joojin lahaa dagaalka Gaza. Haddaba Netanyahu iyo kooxdiisu ma aqbali doonaan mise? Waa su-aal kale. Qodobka xiisaha leh ee barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Aayatullaahiga oo hadlay goordhow. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa sir weyn oo kashifantay Israa'iil oo markii hore lahayd waxaan difaacaynaa aniga iyo Maraykanka gantaalaha Iiraan iyo darooniskooda, laakiin hadda waxay qiranaysaa inay dowlado fara badan ay ka qayb qaateen difaaca Israa'iil. Faransiiskuna si cad ayuu u sheegay in diyaaradihiisa iyo gantaalihiisaba ay difaacayeen kuwa Iiraan. Haddaba intaasoo dowladood oo isu tagtay Iiraan hadday ka dhex baxday oo ay nagta ka saartay Israa'iil, maxaa lagu tilmaami karaa ayay leeyihiin khubaradu. Haddaba tafaasiil arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Waxaanu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Warbaahinta ugu afka dheer Israa'iil ayaa waxay aada uga hadlayaan in Netanyahu iyo kooxdiisa cadaadis xoog leh uu kaga imanayo dhanka Donald Trump oo la leeyahay waa in dagaalkan la joojiyaa. Haddaba qorshe cusub ayaa isaguna socda oo dowlado waaweyn ay ka shaqaynayaan. Waxaa ka mid ah Turkiga iyo Iiraan iyo oo iyaguna sheegaya kulamada dambe ee lala hadlayo Iiraan oo arrimahan ku saabsan in marka hore lagu soo daro Bariga Dhexe in laga joojiyo Gaza dagaalkeeda. Waxaa sidoo kale arrinkaa pressureka saaraya oo culayska ku haya Trump dowladaha Khaliijka. Dhowaan wasiirada arrimaha dibadda markii ay kulmeen, waxyaabihii ugu waaweynaa ay ka codsadeen Trump waxaa ka mid ah dagaalkan in la joojiyo Gaza. Haddaan la joojin, in mandiqada dagaalo waaweyn ay geli doonto, iyadoo hadda la sigtay oo xaaladdu ay meel xun gaartay. Haddaba arrimahaas oo dhan waxay culays saareenaa leeyahay ninka la yidhaahdo Donald Trump. Donald Trump isaguna hadda wuxuu cadaadis ku hayaa Netanyahu. Haddaba marka aan aragno jariirad ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil, waxay leedahay Israa'iil Hayom ayaa Aljaziira soo xiganaysa. Waxaa leeyahay Trump wuxuu bilaabay inuu cadaadis xoog la saaro Netanyahu sidii loo joojin lahaa dagaalka Gaza. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom ayaa wuxuu sheegayaa in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si joogto ah cadaadis daran ugu hayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu sidii loo dhammayn lahaa dagaalka muddada dheer socda ee ka socda Gaza. Waay marka waxaa leeyahay cadaadiskaasaa isaguna la saaraya Netanyahu sidii uu dagaalka u joojin lahaa. Marka haddaba Netanyahu ma aqbali doonaa mise? Marka xaalku marka halkaasuu maraya. Dhanka kale, magaalada Gaza waxaa leeyahay dadka dhimanaya way sii kordhayaan. Israa'iil duqeymihii way ku haysaa. War goordhow soo dhacayna wuxuu sheegayaa deegaanada ku dhow Gaza in siiriga digniinta laga maqlay, iyadoo laga baqayo gantaalo dhanka Gaza ah inay halkaa ku soo dhacayaan, oo markaa xaalku halkaas ayuu marayaa la leeyahay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad waxaynu u gudbaynaa Xuutiga oo war soo saaray. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti ayaa goordhow hadal jeediyey, isagoo ka hadlaya arrimo muhiima oo ku saabsan xaaladaha gobolka iyo dagaalka ay kula jiraan Israa'iil. Haddaba marka aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay Xuutiyiintu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan inay xiraan Badda Cas oo markaa Israa'iil ay ka mamnuucaan inay halkaa marto. Hogaamiyaha kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen, Cabdimalik al Xuuti, ayaa sheegay in ay xirayaan oo ay u xirnaan doonto Badda Cas oo ay halkaa Israa'iil mamnuuc ka tahay inay marto. Wuxuu sidoo kale sheegay inay sidoo kale cadaadiska kusii hayn doonaan dekadda la yidhaahdo Umur Rashraash ee Iilaad oo Israa'iil ay isticmaasho, Badda Casna saaran, taasoo in muddaha aan shaqaynin kadib markii Xuutigu ay nagta ka saareen.
Marka Xuuti waxay leeyihiin, annaga xabad joojintan wax naga gala ma leh. Iiraan iyo maaragtay iyo Israa'iil xabad joojintooda iyo dagaalkoodii waxba noogama jiraan. Annaga markii hore dagaalkeen wuxuu ka bilowday Gaza, inta lagu wado annaga waa wadaynaa. Hadda Israa'iil Gaza way ku wadaa, annaguna badda waa noo xiran tahay. Markabkii Israa'iil leeyahay meeshaas ku soo mara, halkaasaama noo ballanay leeyihiin. Marka iyaguna hawshaas ayay sheegeen nimankii Xuutiyiinta ahaa, warkaas ayay soo saareen. Waayahay, qodobka kale ee muhiimka ah ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay, nimankii Israa'iiliyiinta ahaa ayaa markii ugu horreysay waxay faahfaahinayaan dadka ka dhintay iyo tirada dadka ka dhaawacmay. Marka waxaa leeyahay tirada ay sheegayaan iyo tiradii markii hore dagaalka markuu dhammaanayay ay sheegayeen wax isku dhowoomaa. Intaan intay ka imaadeen dhaawaca marka mar walba badiyaan iyaga, dhimashadu wax yaray ku daraan bas. Haddaba marka aan idi tuso, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil dhex maray, Israa'iil waxay sheegtay inay kaga dhaawacmeen 3345 inay kaga dhaawacmeen. Oo markaa waxay sidoo kale sheegayaan 41,000 oo qof oo Yuhuud ah inay soo gudbisteen in guryahooda loo dhiso oo qoladii inshuranskii ayaga ay isku dhegan yihiin. 28 ayaa la sheegayaa inay ka dhinteen, sida wasaaradda caafimaadka Israa'iil ay sheegtay. Waayahay, 3345 waa dhaawacantay dheheen, 28na waa naga dhimatay. U fiirsada, dagaalka waxa waaye dhex maray Iiraan iyo Israa'iil, waxaa meesha ka dhacay guryo dumay, 28aa dhimatay, 3345 dhaawacant, halka Iiraan ay sheegtay 606 qof inay ka dhinteen, dad ka badan 5000na ay ka dhaawacmeen. U fiirsada, wax isku dhow miya? Iiraan waxay leedahay annagu si saxa wax u sheegaynaa, ayagu ha qarsadaan hadday rabaan. Markii dagaalku sii dhammaanayana 1200 ay marayeen dhaawaca. Dagaalka markuu joogsada kadib ay 3000 noqotay. Marka waxyaabaha lagu maadsanayo waxaa ka mid ah dagaalkii waaba joogsaday, labadaa kun intee ka imaatay? Intuu dagaalka socdaba kun iyo xoogaa lay ahaayeen, 1200 aa naga dhaawacantay lahaayeen. Dagaalkiioo joogsada kadib hadda waxay ku leeyihiin 3000 oo dhaawaca maraa. Ee dagaalka waaba joogsaday, nimanka yaa dhaawacaa lee? Marka sheekadaasaa marka iyaduna soo korortay oo soo baxday. Wararka kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah oo lala yaabayo, nimanka Iiraaniyiintu niman caadiya maaha. Dowlado fara badan ayaa Iiraan difaacay ee Israa'iil difaacayay. Iiraan marka caadi maaha. Waxa gantaal ah aragteen inta soo dusa oo maaragtay saas u soo seexseexda oo Israa'iil ku dhacay, ku dhowaad 10 dowladoodaa difaacaysa. Diyaarado, gantaalo, waxaasoo dhan Israa'iil lagu difaacay. Reer galbeed dhanaa difaacay oon waxba ka maqnayn. Markii hore maxay noo sheegayeen warbaahinta reer galbeedku? Gantaalaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Markay Israa'iil hadlaysana waxay dhahaysay Maraykanka wuu ku mahadsan yahay difaacidda uuna difaacayo. Cid kale lama sheegayo. Hadda iyagiyaa markii oo la sheegi waayey dadkii shaqada qabtay iyagaa is sheegaya. Israa'iil Maraykan iyo annaga leewaysay u lahayd. Faransiis waa xanaaqay maanta. Aidi tuso warbixinta uu soo saaray. Faransa waxay sheegtay in gantaalaheeda difaaca ay ka hortageen diyaaradaha daroonka ee Iiraan, kuwaasoo kusoo wajahnaa Israa'iil. Safaaradda Baariis ay ku leedahay magaalada Talaabiib ayaa maanta waxay sheegtay in ciidamada Faransiiska ay ka qayb qaateen difaaca ee Israa'iil, iyagoo ka difaacayay gantaalaha iyo darooniska Iiraan ay soo ridayso. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay diyaaradaha dagaalka ee la yidhaahdo Rafale ee Faransiiska uu leeyahay iyo gantaalaha Faransiiska. Meesha ay ka ridaayeen lama sheegin, amaakinka ama meelihii ay waa ka difaacnay dheheen ma la sheegin, laakiin waxay yidhahdeen waa difaacayni. Israa'iil waana sheegi weyse, annagaa is sheegayna dheheen. Kadibaa markii marka Faransiisku is sheegay ayaa marka Israa'iiliyiintii way is caybsadeen. Marka awal waxay sheegayeen, mogtahay, Maraykan iyo annaga aa isdifaacayna, dowladihii kale marka waa in la sheego. Laakiin haddana waxay sameeyeen magacyadii dowladihii qariyeen. Haddana Dowlado badan ay qariyeen magacyadooda oo Israa'iil difaacayay. Haddaba marka aan idintuso, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay Israa'iil waxay sheegtay marka maanta in dhowr dowladood ay ka qayb qaateen ka hortegidda diyaaradaha daroonka iyo sawaariikhda Iiraan, kuwaasoo markaa ku soo socday Israa'iil. Waxaana la sheegay dowladahaasu inaysan Israa'iil magacyadoodu sheegin. Ciddad duwalaa layidhi, dowlado dhowr ah badan, ugu yaraan 10 dowladooday leeyihin. Ingiriisaa ku jiro, Jarmalaa ku jiro, Faransiisaa ku jiro. Dowlado aan ku jirinoo reer galbeeda oo xoogle ma jirin. Mid walba meesha waxbuu keenay. Qaar diyaaraday ku difaacayeen, qaar waxay ku difaacayeen gantaalo. U fiirsada, intaas waxaa la wada difaacayay Israa'iil. Haddana waxaa aragteen ayay Iiraan ku dhigtaa leeyahy. Marka waxaa leeyahay meeshaas marka qiyaasta awoodda Iiraan ka warrama. Iiraan iyo Israa'iil bes haddii laysu dayn lahaa ka warrama, maxaa Israa'iil ku dhici lahaa? Marka waxaa leeyahay Israa'iil cashar waxay qabtaa aysan weligeed ka soo kabanayn. Way ceebowdaa leeyahay adduunka. Annagaa gobolka Bariga Dhexe ugu khatarsan, annagaa saanasay u lahayd. Hadda iyadoo dhowr dowladood qiranaysa inay difaacayeen ayaa dukum daakum laga dhigay. Keligeed hadday ahaan lahayd iyo gantaalaheeda, maxaa u malayn lahaydeen? Hal qof kama fiigi lahayn. Marka waxaa aragteen oo gantaalaha oo meesha ku daatay, intaasoo dowladooda saas ula dagaalaysaa lagu leeyay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa wararkii ugu dambeeyey, Aayatullaahiga oo maanta markii ugu horreysay soo muuqday tan iyo markii xabad joojinta ay kala gaareen labada dhinac, isagoo hadal muhiima u diray fariin Maraykanka iyo Israa'iil. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Haddaba Aayatullaahiga Iiraan ayaa markii ugu horreysay soo muuqday tan iyo markii uu joogsaday dagaalka oo xabad joojin la gaaray. Hadal macno kala duwan leh ayuu ku hadlay. Wuxuu fariin u diray Maraykanka iyo Israa'iil labadaba. Haddaba aan idin tuso, Aljaziira waxay leedahay Khamana'i, waa Aayatullaahi Khamana'ige, wuxuu fariin u diray Trump iyo Israa'iil, waana markii ugu horreysay uu soo muuqdo tan iyo markii dagaalka uu joogsaday. Fariimo u diray Maraykanka iyo waxaa kan wuxuu yidhi: mar kale haddaana soo weerartaan Maraykan, waa naqaanaa meelaha uga aarsanayn, ma gaarno asaga, gantaalaheenna Maraykan ma gaaraan, laakiin gobolka saldhigyada uu ku leeyahay ayaan si fiican nagta uga saaraynaa. Nimankanna wuxuu yidhi meel meel faraci dilay nooga baxsadeen. Maraykanka wuxuu arkay inay ku daysay Israa'iil, uu yidhi Israa'iil inay burburtay oo Israa'iil dambe aan la maqlayn uu dhahay. Haddii maalmo lagu dari lahaa, Israa'iil dambe lama maqli lahayn. Marka Maraykanka isagaa soo dhex galay, wuu isku soo dhex tuuray si uu hawsha u qaboojiyo. Ma ujeedaa? Marka wuxuu yidhi nimankan meelaan saarnay waynana ogaadeen. Marka wuxuu yidhi hawshaas saasay ku soconaysaa. Dhanka kale, madaxweynaha Iiraan ayaa isaguna goordhow war soo saaray. Waddanka ay dariska yihiin Iiraan ee la yidhaahdo Azerbaijan ayuu fariin qoraala u diray. Wuxuu yidhi: xogow waxaan helnay Israa'iil inay drones ka soo tuuraysay waddankaas, oo droneska ay soo dulmarayeen waddankaas oo Iiraan xaggaa ay kasoo gelayeen. Marka waxaan idinka rabnaa, Azerbaijan haddaad tihiin, inaad arrinkaa kasoo jawaabtaan. Azerbaijan waxaa madax waa ninka la yidhaha Aliyef, oo maaragtay Turkiga iyo saaxiib la ahoo meesha jooga. Marka hawshaasaa laga rabaa. Weli marka jawaab dhanka Azerbaijana lagama hayo. Madaxweynaha goordhow ayuu hadlay Iiraan. Barnaamijkayga galabnimo waa naga intaa. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qor. Inta aan mar kale kulmayno barnaamijyada dambe, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Sidoo kale haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookna follow garey. Nabadgelyo.